Sheekadeenna maanta waxay ku saabsan tahay haddii qofku uu dadaalo ama wax walbo aad ku dadaasho oo aadan ka tegin waad helaysaa. Waxaana ku matalaynaa laba rah. Beri beryaha ka mid ah waxaa jiri jiray laba rah. Labada rah waxay ahaayeen saaxiibo aad iskugu dhow, meel walbana waa ay isku raaci jireen. Ayagoo quruxda iyo jawiga iyo cagaarka iska fiirsanayo, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa ay arkeen guri beereed u dhow meeshii ay joogeen. Waxay markaas ku fikireen inay aadaan guri beereedka oo ay fiiriyaan waxa meeshaas ku jiro iyo gudaha guri beereedkan waxa uu ka kooban yahay. Maadaama ay ahaayeen dad aad isku dhow, waxay go'aan ku gaareen inay labadoodaba israacaan. Gurigii ayay dalaq dhaheen. Mar allaala markii beertii ay galeen ayaa waxa ay arkeen jiko aad u weyn, waxyaabo badan oo macmacna ay ka buuxaan. Jikadii ayay usii gudbeen oo guriga ku dhex taalay. Aad ayay u faraxsanaayeen maadaama ay arkeen waxyaabo ay weligood hore u arkin. Jikadii markii ay dalaq dhaheen ayay waxay bilaabeen inay meelaha ku boodboodaan, dhinac walbana ay uga boodaan gurigii. Intii ay jikadii iyo gurigii ku dhex boodboodayeen ayaa waxay dalaq ku dhex dhaheen digsi weyn oo ku jiro biyo iyo kareemis aad u adag. Biyo la qasay oo kareem camal ah oo adag. Isla markii waxaa bilowday rafaadkoodii maadaama ay digsigii weynaay dalaq ay ku dhex dhaheen oo ay dhex fadhiyaan, wax ay qaban karaan ma leh. Kareemku waa adag yahay, waana lagu sisibaxanaa mar walbo. Waxay isku dayeen inay digsigii ka dhex baxaan intay isku dayi karaan. Waa ay boodboodeen, waa ay dabaasheen, wax walbay isku dayeen, laakiin waa u suurtageli weyday. Markay in muddo ay isku dayayeen oo mar walbaba isku dayayeen inay digsiga ka dhex boodaan oo ay u suurtageli weyday, mid ka mid ah rahayaasha labadii saaxiibada ahayd wuxuuba iska noqdaba mid murugsan. Waa uu iska fikiray, waa uu iska fikiray aad iyo aad. Markuu u fikirayna wuxuu go'aansadayba inuu meeshaas iska joogo, uusan waxba ka qaban karin. Midka kalene go'aankiisa waxa uu ahaa inuu meeshaas ka baxo oo uu noloshiisa hore usii wato. Wuxuu mar walba isku dayayay inuu ka dhex baxo, wuxuuna saaxiibkiis u sheegayay inay samey karaan oo ay ka dhex bixi karaan. Waqti badan ayaa kasoo wareegatay, lugahoodii waa ay daaleen, say u boodboodayeen aad ayay u daaleen, laakiin mid baa mar walba wuxuu aaminsanaa in uun wax uun ay dhici doonaan oo meeshan uu ka bixi doono. Midna wuxuu aaminsanaaba inaysan ka bixi karin. Saaxiibkan ay ka go'oneed inuu mar walba digsigan ka dhex baxo, wuxuu isku dayay mar dambe inuu haddana boodboodo, isku dayo bal inuu kor u baxo oo uu ka dhex baxo digsigan. Kadib waa ay u suurta gashay, digsigii ayuu ka dhex baxay. Markuu gadaal fiiriyeyna wuxuu dareemay farxad aad u weyn. Labadii saaxiibahana aad ayay u farxeen, waxayna meeshaas ka barteen cashir aad u adag. Maxaa meeshaas laga baranayaa? Waxaa laga baranayaa mar walba inay kaa go'naato wax walboo aad qabanaysid oo aad la timaadid adkaysi iyo go'aan qaadasho kama dambeys ah, xataa haddii aad isdhahdid meeshaan lagama bixi karo oo macquul ma ahan. Waxaa arkaysaa in rahaas uu mar walba isku dayayo inuu waddo helo, qaab uu kareemkaas uga dhex bixi karo uu helo, oo mar walba uu isku dayayay inuu nolol raadiyo oo uu ka dhex baxo meeshaas, halka midka kaleetana uuba iska daayeyba, uu dhahay waxba kama qaban kari arrintan. Taas macnaheeda waxaa waaye nolosha mar walba waxaa kala kulmaysaa caqabado, caqabadahaas oo aad isleedahay lagama bixi karo. Laakiin maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay inaad dulqaad iyo dadaal la imaadid, caqabadahaas kusoo wajahayna aa fursado u bedeshid. Waxaa kaloo sheekadan ka baranaynaa in dhaqanka qofka uu muhiim yahay oo mar walba go'aankaada iyo qaabkaaga aa ku taagnaatid oo aadan maskaxdaada u sheegin waxaan inaa qaban karin. Sida aa u fikirtid iyo jawaabta aa bixisid ayaa mar walba waxay caqabada u bedeleysaa horumar. Meeshan waxaa ka dareemeysaa raha koowaad inuu aaminsanaa inaan meeshan laga bixi karin, halka raha labaadna Uu aaminsanaa in meeshan laga bixi karo. Raha koowaad uuba joojiyeyba isku daygii bilaawgii hore, halka raha labaad uusan joojinin ilaa uu horumarkuu raba ka gaaro. Taas waxay kuu sheegaysaa inaa mar walba nolosha ku dadaashid waxa aa qabanaysid, isku daydid ilaa heerka aa rabtid aa ka gaartid.